Tababarkani oo uu soo qabanqaabiyey Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadka ee loo soo gaabiyo magacooda NHBC, islamarkaasina ay maalgelisay hay-adda TET, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tababarkani oo 3 maalmood socday, islamarkaasina loo qabtay shaqaalaha NHBC oo ka kala yimid gobolada dalka Somaliland, ayaa ku saabsanaa halbeegyada kuliyadaha caafimaadka, gaar ahaana barashada dhakhtarnimada, neerasta iyo umulisooyinka. Xidhitaankii tababarkani ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya ulajeedkiisa agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Mihnadaha Caafimaadka, Nimco Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa koley gebagaba noogu sugan tababar loo qabtay shaqaalaha NHBC iyo shaqaalihii gobollada u jooga la isugu wada yeedhay. Tababarkan wuxuu daba socday guidelines ama halbeegyo loo develop gareeyay organizationka ama institutionka NHBC, NHBC oo ah Commissionka Mihnadaha Caafimaadka Qaranka. Halbeegyadaas oo ay naga caawiyeen technically hay-adda caalamiga ah ee TET iyo technical teamka kale ee consultancyga ama ciddii kale ee naga caawisay hawshan qortay, oo ka mid yihiin Dr Yaasiin Carab Cabdi iyo Roodo Cali Axmed. Gudoomiye ku-xigeenkiiyo isaguna inala joogo shirkana maalinta horena inoo furay, iminkana inoo soo xidhi doona.
Tababarkan maanta halka inoogu soo xidhmay waa tababar aan isleeyahay saameyntiisu waxay taabanaysaa guri walba oo reer Somaliland ah, waayo goobtii wax lagu baranayay dhakhaatiirta laga soo saarayey, goobtii nurse-ta laga soo saarayey, goobtii midwifeta laga soo saarayey, umulisada laga soo saarayey ayay habayn, hanuunin, horumarin iyo hagid ay markaasi u sameynayeen trainingkan ama tababarada halkan aynu ku qaadanaynay. Sidaa awgeed saameyn badan oo togan bay yeelan doonaan ama positive bay yeelan doonaan fara badan. Waxaynu maanta si official usoo xidhanay trainingkii halkan inooga socday ama tababaradii halkan inooga socday aynu ku qiyaasaynay halbeegyadii dib loogu baranayey, dib loo assessmentka loogu diyaar garoobayay, oo run ahaantii very informative ahaa, war badanayna siinayey, xog badanayna siinayey, tababar xoog le ahaa oo guud ahaan aynu ka wada faaidaysanay. Macanugu aan ka faa'idaystay. Tiimkaan u mahadnaqaynaa ay lead garaynaysay Nimco. Waxaan u mahadnaqaynaa consultantadeenna Doctor Yaasiin iyo Rooda ayaynu u mahadnaqaynaa. In alle intii kasoo qayb gashay baynu u mahadnaqaynaa. Si gaarana waxaan ugu sii mahadnaqaynaa THET. Waxaan idin leedahay dhammaantiin waa dadaasheen, waynu gaadhnay goalkii aynu lahayn. Insha Allahu tacaala midho dhalkeedana dhaqsaa looga arki doonaa guud ahaanba goobaha waxbarashada caafimaadka Somaliland.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ku dheeraaday muhiimadda iyo faa'iidada uu u leeyahay tababarkani loo qabtay shaqaalaha NHBC, tababarihii siminaarkani Doctor Yaasiin Carab Cabdi iyo Nuure Caydiid oo ah madaxa xafiiska hay-adda TET ee Somaliland.
Waxaa lasoo bandhigay wuxuu ahaa standards cusub oo international ah oo la doonayo in lagu qiimeeyo waxbarashada caafimaadka ee muddada ilaa 5ta ilaa 10ka sannadood ee soo socda, taasoo dhammaan lagu wada fulin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, iskuullada caafimaadka oo iminka aynu ka bilownay caafimaadka dhakhaatiirta iyo nurse-ta iyo umulaha.
Hay-adda THET waxa ay ka shaqeynaysay Somaliland muddo dheer. NHBC muddo dheer bay wada shaqeynayeen oo ay ka wada shaqeynayeen systemska sidii loo improve garayn lahaa. NHBC shaqadeedu waa shaqo aada iyo aada u muhiima, waa regulation. Regulationka dadku ma jecla, cidina ma jecla shaqaday qabtaan, because waxaa qof walba businesskiisa inuu socdaan buu jecel yahay, laakiin shaqadooda dowladda Somaliland aad bay muhiim ugu tahay, waayo dadkan u shaqeynaya haddaan laga ilaalinin oo aanay ahayn dad tayale oo adeeg caafimaad oo bad qaba aan dadka gaadhsiin karaynin, khatar baynu gelaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.